Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Saddex nin oo hore loogu eedeeyey inay geysteen dilil ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintani inoo haya.
Dadka saakay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay toogatay waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdulaahi Cali oo horey u dilay wiil filimqaado ahaa oo lagu magacaabi jiray Sikriye Maxamuud Maxamed Macalin oo uu ku toogtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu dilay ex dable Cali Mambuuq. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa dadka saakay la toogtay Cabdulaahi Cartan Maxamuud oo 22 sano jir ahaa, horeyna ugu tirsanaa ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kaas oo horey u dilay Axmed Cabdiraxmaan Shariif oo uu ku dilay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qofka kale ee saakay dilka lagu fuliyey waxaa ka mid ah ex dable Cabdifataax Axmed Cabdi oo 29 jir ahaa oo isagana ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, horeyna u dilay Maxamuud Xasan Maxamuud. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xasan Axmed oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa saxaafadda u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2014-ka, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Shabaab Ibraahim Cabdulaahi Cali, ina ay Beello Cusmaan, ku dhashay Shabeellaha Hoose, deggan degmada Hodan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumiinta kale ah ex filimqaade Sakariye Maxamed Maxamuud Macallin, dilkaas oo ka dhacay degmada Shibis taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii sagaalaad 2012-kii. Ex dable xoogga Cali Qamruug oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dilay 19-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil togasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii sagaalaad 2014-ka, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii 11aad 2014-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Shabaab Ibraahim Cabdulaahi Cali, waxayna ku xukuntay dil togasho ah kadib markii ay u caddaatay inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumiinta kor ku qoran. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad 2014-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Taariikhdu markii ay ahayd 7-dii bishii lixaad 2014-ka, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Cabdulaahi Cartan Maxamuud, 22 jir ah, ina Iisho Maxamed Axmed, ku dhashay deggan Shibis, ka tirsanaa hoggaanka nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la odhan jiray Axmed Cabduraxmaan Shariif, dilkaas oo ka dhacay degmada Shibis. Taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bishii lixaad 2014-ka, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunka maxkamadda darajada koowaad. Taariikhdu markii ay ahayd 7-dii bishii sagaalaad 2014-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Cabdulaahi Cartan Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay inuu si bareer ah oo culakac ah u dilay marxuum Axmed Cabdiraxmaan Shariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Taariikhdu markii ay ahayd 4-tii bishii labaad 2014-ka, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Cabdifitaax Axmed Cabdi Kurtun, 29 jir ah, ina Timiro Maxamed, ku dhashay deggan Xamar, ka tirsanaa hoggaanka nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la odhan jiray Maxamuud Xasan Maxamed, dilkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 12aad 2014-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey dilal kala duwan ku fulinayay rag la sheegay in horey ay u dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.